Waxaan u sheegaynaa reer Puntland, nagama suurowdo ama dalka kama suurowdo wax Puntland ku lidiya inay la yimaadaan. Dadkan kale waxaan u sheegaya halkan fadhiya, horta magaca kan Puntland, magacan Puntland, idinku Puntland baad maqashay, dhallinyaradan ahaydeen ama rag iyo dumar mid kastaba ahaade, magacan ninka keenay waa aniga. Kow, ciidanka iyo bahda meesha joogtaba idinkoo midaysan, haa baad odhanaysaan ama maya, shuruucda Puntland iyo jiritaanka Puntland iyo amniga Puntland diyaar ma u tihin? Diyaar ma u tihin? Ay, waa mahadsantihin. Marka xanay har baan leeyahay dadkii wax kale ka shaqaynayayo, xanay har, xani meel lama tagto. Taasna intaasaan leeyahay. Ciidanka waa runtii ciidan lagu naanloon karo oo discibliin leh oo muuqda. Saakasay u fadhiisteen markii meeshii laisugu bay u fadhiyaan, qof ka baxayna male, qof meel ka tegayna male. Taasuna astaan waxay u tahay ciidanka astaamihii lagu yaqaanay oo saldhigga askarinimada ahaa inay si weyn uga muuqato ciidankan meesha fadhiya. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Aad waxay idinka dhiman oo tababara oo nooc kastaba idinka dhiman oo u baahantihiinna waa lasii wadi doona. Ciidanka waxaa laga rabaa saddex arrimood: qofku inuu uu daacad u yahay dalka, diinta iyo dadka, inuu u dhaarto inuu difaaco dalka, diinta iyo dadka. Ma garateen? Allaahu akbar. Diyaar ma u tihiin dalka, diinta, dadka inaad difaacdaan? Waa mahadsantihiin. Waa sidaas weeye. Ciidanka dowladda Puntland ciidanka kama soo horjeedo, ciidan dhisan oo tababaran bayna doonaysaa. Qaramaynta iyo siisamkeeda ee lagu qaramayn lahaana annagaa ka shaqaynayna. Markay tababarka halkan dhammaystaan, wixii qaramayn gelaya iyo wixii ciidamada qalabka sida ka qayb qaadanaya, ama daraawiish ha noqoto ama bad ha noqoto ama biri ha noqoto ama biliis ha noqote, howlaha dalka ka socdo dhan bay ka qayb qaadan doonaan insha Allah. Marka wixii xalay har ciddii wax kale qabtay, dadkii reer Puntland waa kuwa kan. Idris Sugaar waa ka halkan fadhiya. Anigu maanta shir qabiilidan ka qayb galo ma ahayn qorshahayga, waayo nin janan Soomaaliyeeda oo taliyo ciidan gaaray Soomaaliyeed gaaray inuu beel hoos Puntland oo dhan ciidankeeda xukumayey inuu hoos ugu noqdo qabiil ma aha. Taas aan hadalka muhima ma aha hoosu noqosho qabiile, ee waxay tahay ciidanka dartiis inaan runta laga sheego oo dadku hadlaan oo iyagii muuqaalkoodii lasoo dhigo oo aysan ahayn wax dad gaara iyo dan gaara oo ay ku adeeganayaan midna aysan ahayn. Marka aad iyo aad baa ciidanku u mahadsan yahay. Horumar iyo guul iyo cis iyo sharafna waa u rajaynaynaa. Qarameyntana dowladdan ka raadinaynaa haddii Alla idmo, laakiin markii tababarka halkani dhammaado ayaan ka raadinaynaa haddii Alla idmo. Inta ka horna waa annagaa sii bislaynayna, madaxa la xiriirayna haddii Alla idmo. Dadkii shaqeeyey marka oo dumarada oo qaybta ugu badan qaata, raggu seembere way isxantaa, waa kala qaybsan yahay. Dumarkii arrinta ka shaqeeyo isu taagay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Salaan gaar ahaaneed iyo hambalyaan idin leeyahay. Raggii shaqeeyena waa mahadsan yahay, salaan gaar ahaaneed iyo hambalyaan idin leeyahay. Inta ka soo qayb gashay dhammaanba oo hadalkan soo camirtay maantana dhammaantiin hambalyaan idin leeyahay. Qof kastoo meesha jooga hambalyaan idin leeyahay. Kulligan waxaad wax ku noqonaysaa markaan ku soo ururinaya xarigga Ilaahay inaan qabsanno dhammaan, inaan xarigga Ilaahay qabsanno innagoo mida. Ma hadda kow Ilaahay baa leh, innagu tii labaad baynu leenahay, intii wax soo qabatay baynu leenahay Rabbigay kadib. Marka arrimaha la soo qabtay oo dhan intii soo qabatay aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Guul iyo nasri baan rajaynaynaa, horumar baan rajaynaynaa. Dadkan waxaan u sheegaynaa reer Puntland, nagama suurowdo ama dalka kama suurowdo wax Puntland ku lidiya inay la yimaadaan. Dadkan kale waxaan u sheegaya halkan fadhiya, horta magaca kan Puntland, magacan Puntland, idinku Puntland baad maqashay, dhallinyaradan ahaydeen ama rag iyo dumar mid kastaba ahaade, magacan ninka keenay waa aniga.
Dowlad Puntland la yidhaahdo in la dhiso ninka keenay aniga wey. Dad badan aan ka wada qayb qaadano, kabacdina waa isla wada fahanay intii iyo golayaashii samaynaysay. Meel kale u raadin maysaane, dadka Puntland ninka u bilaabay inaan magacan iyo aan la baxnay dowladda aan dhisanno ayaan ahaa, aniga ayaa ah. Oo haddana maxaan ku rahday, Puntland markaas mas-uuliyiintii jirtay ah, golihii dhexe ahaa, golayaashii dhexe iyo Faransiiska martay waa badnaaye. Bal waxaa ogaataan marka, haddaan anigu Ilaahay fadligii ummaddii reer Puntland iga yeeshay oo ay qaadato taladaas, mar dambe qof Puntlandna, qof reer bahdan sheegta meesha joogta oo ereygaas ka hor yimaada in la arka uma baahnin. Ee ereyga ma ilaashanaysaane? War ma ilaashanaysaan? Haa, baaraka Allahu lana walakum. Abshirta Allah inoo waafajiyo, fari degdegna Allah inoo furo, roobkana Allah inoo shubo. Dadka hayaanka dhacay hadda iyo meel walba, hadda nin baa urbaweys baan ka imi, meesha walbaan ka imi, waxaan ka imi xaggaan ka imi. Waxaas waxa weeye waa xasadka, isisaamaxa iyo sixirka iyo maxaan ku rahdaay, shuruucdii Ilaahay oo la gees maray oo wixii rabay. Waxaa gabdhuhu hadda geela ma dhaxlaan baale, geela dhaxal kuma le baale. Odag waa sii qaybinayaa saan gabdhuhu wax uga dhax intuu nool yahu sii qaybinaya. Dib nusuusta dib ha loogu noqdo sida wax ay yihiin, wax qalad aynu ku jirno oo aan shareecada Islaamka ku xisnayn aan ka baxno.
Dadkuna waxaa leeyahay hadday ku arki waayaan waa laysu sheegaa. Runtii dadkaani waxa weeye, haddii been laga sheegayey, haddii aragtiyo khaldan laga sheegayey, runtii maanta dadkaani ciidamadaahi xuquuqda koowaad waxay ku leeyihiin Puntland bay ku leeyihiin. Puntlandna way og tahay, wayna ka qayb qaadanaysaa. Puntlandna runtii ma ciidamo la soo ururiyey oo la yidhi waxay ka qayb qaadanayaan amnigeeda, marnaba meel cidlaa uga tegi mayso oo rabitaankooda ka tegi mayso iyo inay horumar. Waxay noqon doonaan ciidan dadkooda iyo dalkooda u adeega haddii la idmo. Dowladda ayaa damaanad qaadaysa tabartooda iyo dowladnimadooda iyo mushaarkooda iyo gunadooda intaba damaanad qaadaysa haddii la idmo. Ugu faraxsannahay in dadka deegaankan degani mudday kala maqnaayeen, midnimadooda su'aal la gelin jiray. Runtii mudday waxay ahaayeen dad wax badan laga sheego. Waxaana daliil idinku ah dadkan inay ahaayeen dadkii soo halgamayey weligood. Wixii la sheegayay maalmihii dhoweyto oo idaacadaha lala maraayey oo been abuurka ahaa inaysan waxba ka jirin maanta waad ogaateen. Dadkaani dowladnimada Puntland iyagaa wax ka aasaasay, iyagaa saldhig u ahaa, iyagaa u soo dhintay, iyagaa u soo dhaawacmay. Markhaatina maanta waxaa idiin ah Siciid Dheere iyo Muxiidiin. Hadday odayaal noqotona, odayaashii ugu horreeyey deegaanka iyagay ahaayeen, iyagaa buddhigo u ahaa. Markii la aasaasayay 54aad raggii ugu waaweynaa iyagay ahaayeen. Runtii aasaaska wax badan bay ku lahaayeen. Deegaamadani deegaamadu wax badan soo jiray ahaayeen. Haddii cadow iyo wax Puntland ku soo duulay lala dagaalamayna, dadkii ugu badnaa bay ahaayeenoo Suuj iyo Garmaal iyo inta u dhaxaysa Mudug iyo Bari dad ka dagaalamay ahaayeen. Hadda oo la joogay dagaalkii Calmiskaad degmada Dongole, waxaan u malinayaa guddoomiyaashii soo maray afar jeer inka badan bay tageen dagaalka, iyagoo markaa taakulana wada, ciidanna wada. Runtii waa dad soo halgamay oo deegaan soo galay. Marka Puntlandnimadooda marna su'aal lama gelin karo. Dadka reer Puntland waxaan rabnaa inaan u caddayno, dadkaani waa dad reer Puntland ah, Puntlandnimadooda ku dhaarta. Waxa iyo aragtiyaha laga sheegay been abuurkaana halkaa inay ku dhammaadaan iyo ujeeddooyinka khaldan. Mar walbana waxaan u taagan yihiin inay ka shaqeeyaan horumarka iyo wanaagga iyo maaragtay iskudubaridka deegaamada ay ku nool yihiin iyo dadka reer Puntlandba. Waxaan rabnaa, hadafka loo aasaasay waa la sheegay, laakiin hadafka ugu muhiimsan wuxuu yahay intaanoo maanta dhallinyaro ah oo runtii aad maqasheen wanaagga iyo sifada ay ku wanaagsan yihiin inay dowladnimada Puntland ka mid noqdaan oo aynu dowladnimada ku biirinno, waa wax runtii aad loogu faano, lagu farxo weeye. Dowladnimaduna waa soo dhoweynaysaa, le'anna maxaa yeelay dowladnimada dadka waayadan dambe waxaa la maqlaayey meelo badan baa waxaa laga sheekaynayey ciidamaha heblaaye ah, ciidamaha heblaaye ah. War annagu waxaan doonaynaa dadkaan deegaankaani doonayaan, dadka reer Puntland waxay u baahan yihiin bay u baahan yihiin. Dadka reer Puntland waxa ay doonayaan oo amniga bay ilaalinayaan, dadkay ka qayb qaadanayaan iyo dowladnimaday ka qayb qaadanayaan. Dowladnimaduna waa ogta. Waxa halkaana keenay ma aha wax cayaara inaan u nimaanno, aragno oo aan kala qayb gallo dadka deegaanka iyo quruxdan iyo wanaaggaani. Dowladnimada waxay ogoshahay weeye. Odayaashana waxaan leeyahay, dowladnimadu dadkan iyada ayaa doonaysa. Puntlandna dowladnimada Iyo wanaagga iyo amniga lagu wada jooga waa ku wada faraxsannahay innagoo dhan. Runtiina aad baan idinka mahad celinayaa dareenkiinna iyo wanaaggiinna iyo quruxda aad samayseen iyo aragtida aad sheegteen. Mas-uuliyiintii halkan ka hadashayna ahdaaftii iyo ujeeddooyinka ay muujiyeen waxay tusinaysaa wanaagga iyo quruxda iyo caqliyadda wanaagsan ee halkan ka jirtay. Dadkuna waxaa leeyahay hadday ku arki waayaan waa laysu sheegaa. Runtii dadkaani waxa weeye, haddii been laga sheegaayey, haddii aragtiyo khaldan laga sheegaayey, runtii maantay soo dhammaatay oo soo afjarantay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabnaa inaan idiin sheego, dadkaani ciidamadaahi xuquuqda koowaad waxay ku leeyihin Puntland bay ku leeyihiin. Puntlandna way og tahay, wayna ka qayb qaadanaysaa. Puntlandna runtii ma ciidamo la soo ururiyey oo la yidhi waxay ka qayb qaadanayaan amnigeeda, marnaba meel cidlaa uga tegi mayso oo rabitaankooda ka tegi mayso iyo inay hormariso iyo inay kor u qaaddo tayadooda. Intaa in ka fiican oo ka tayo fiican oo ka hagaagsan oo maaragtay waad og tihiinoo dowladdaanna waxay ku suntowday inay tayayso ciidamadeeda oo ay tabar u yeesho. Waad ogtihiin inta ciidan hadda soo baxay, kuwaanna waxay ka mid noqonayaan, kuwaasay ka mid noqon doonaan haddii la idmo. Waxay noqon doonaan ciidan dadkooda iyo dalkooda u adeega haddii la idmo. Dowladda ayaa damaanad qaadaysa tabartooda iyo dowladnimadooda iyo mushaarkooda iyo gunadooda intaba damaanad qaadaysa haddii la idmo. Waxaadna ogaataan mar walba ciidankaani wuxuu noqon doonaa ciidan dadka deegaankana la shaqeeya, dowladnimada iyo amniga guuda Puntlandna ka shaqeeya ee wanaaggeeda. Meel kalena aan u soo jeedin, meel kale aan u soo jeedin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waa ciidankii ugu horreeyay oo aan maqlo inaysan balwad lahayn oo aysan wax kale lahayn oo runtii halkaa fadhiya. Waxaa kaloo lai sheega, rabaa inaan idiin caddeeyo, ciidankaasi intay xerada halkaa joogeen baa layidhi degmada Dangor iyo dadka ugu dhow weli umaysan tegin baa layidhi. Taasina waxay tusinaysaa rabitaanka ay rabaan iyo inay ka mid noqdaan dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan, inay ka mid noqdaan. Aad baan uga mahad celinayaa. Waa guulaysantihiin, guul baa gaaraysaan, dadkiina dadkiina u adeegaysaan. Ogaada, maanta waxaa idiin bilowday inaad dadkiina u shaqaysaan. Awal naftiina u shaqaynayseen, keligiin baa ahaydeen, reerkiina u shaqaynayseen, laakiin maanta halkan waxaa u timaadeen dadkiina dalkiina u adeegtaan. Waxaa la rabaa inaad ugu adeegtaan daacadnimo, waxaa la rabaa inaad ugu adeegtaan ikhlaas, waxaa la rabaa inaad cadowga iska ilaalisaan. Waxaa la rabaa, sida laydiin sheegay, inaydan ciidan keliya ahaanine inaad ka qayb qaadataan horumarka deegaanka, inaad ka qayb qaadataan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guddigii soo qabanqaabiyey, dhallinyaradii ka shaqaynaysay, runtii aniga halkan waa laga magac dhibay, laakiin aniga aragtideedu waxay ahayd mar uun dadkaanoo midaysan oo aragti leh oo jihaysan oo dowladnimada garab taagan in la helo. Maantana waa tii baa taagan. Marka hore hadday riyo ahayd, maanta waa run, waa dhab, waa shaqaynaysaa.